Yaa waa la iskalayaa. Adiga amnu ku sheegay.
Qoriga wada xaajug ee yaa halkan ku wada maxaa Yaa islaayo baaso la leeyahay.
Naga aamu. May maqlay.
Haa.
Orod adeerkaa qori ka doono. Iminka dagaalka soo Soo ma yaallo.
Faalkiisii baa yaalla. Haa.
Soo qaado.
Allah bisinko ima maanta halkaas ka fadhiya. Hala labadii waa kuwa israacay.
Waa dal dimuqraadiya oo qarana oo xeer leh oo qodob leh oo dastuur leh. Maxaa loogu haystaa waddankeeda? Anigu waxaan la yaabanahay, ma guri la kiraystay baa jaraahid? Waxaan doonaya inaan ka hadlo nabadda iyo dadka iyo dalka sida lagu turo.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Toloti casar ma la gaadhay. Maaryaale. Dee salaadii ba iminka waxay yaa haleelayaba. Xaalku waa kala gurbu iskaga jiraa, reer hebel iyo reer hebel. Iminka heedhow amuurihiiba waa dalkiiba amnigiisiiba ma saxno. Hebele baa la isku soo gelayaayo. Reerba reer buu saa u shishaya. Yaa ilaahu khayr ka dhig. Alow. Yaa waa la iskalayaa. Haye. Intaa dhintay. Ma 10. Haye. Fadhima yaale, fadhima yaale, waanu iska dhicinaynaa.
Waryaahe talowkii mee aan weysada aabbihii ugu dhiibe. Geed halkaasa uu fadhiya alaa maanta muuse weyse tegin. Waryaa Siciid. Ciidow. Kaala aabbaha weysada u gee bal. Geed halkaasa uu fadhiyaaye. Odayga geedkaasuu fadhiyaa, bal orod u gee weysada.
Haye waaye.
Ugee odayga.
Heer odaygu muxuu leeyahay? Yaa. Wallaah. Cad billah odaygu saa maxaa raja. Aan muxuu leeyahay heer odaygu maanta? Yaa maxaa dhacay? Ee odayga muxuu leeyahay?
War mooye maxaa helay talo odaygii? Miyuu qaylinayaa? Yaa.
Ee maxaa dhacay?
War naga bandhe bilaadhigi bilaadhigi oo tolkaabaa dhammaaday, markaasaad waxaanaa sidaana.
Dee biyaan kuu siinay, wax noo sheeg, maxaa dhacay keed annaga?
War hooyada awgee meeday.
Heer odaygu muxuu maanta maxaa ku dhacay? Ee aabo yaa ma dhoobaas.
Maxaa helay?
Naa qorigaygii mee?
Maxaad qori? Bismillaahi raxmaan, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bismillah.
Qorigaygii mee?
Maxaa dhacay? Joog, war maxaa dhacay? Aabaha maxaa helay?
Dee maanaa garanayna dad baas baa ma dhunalay yaa ma dhoobaasaa.
Naga banneeya.
Yaa la laayay. Yaa la laayay. Heer qoriga muxuu fadhiya? Bismillaahi raxmaan raxiim.
War ma anagu caawin maanta nalaynaya odaygu.
Xagaad geeni qoriga? War maad la hadashidee.
Dee ma anaguna dilaya garan weyne yuu dilaya.
Abal bismillaahi raxmaan bala intaa ka badan.
Wallaahi warka lumaata odaygu wada.
Waadi adnu ku sheegay.
Haa.
Wada xaajug ee yaa halkan ku wada maxaa dhacay?
Naga aamu.
Yaa islaayo baaso la laayay.
May maqlay.
Haa.
Orod adeerkaa qori ka doono. Iminka dagaalka soo Soo ma yaallo.
Faalkiisii baa yaalla. Haa.
Soo Reerkiina
Qori doono. Ee doonan maayo, doonan maayo, doonan maayo, doonan maayo.
Haddaan soo qaadanaya. Halkaan kugu imaadaa.
May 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 may.
Haddaan doonanaya hadda halkaan kugu imaadaa.
Waaryaa.
Haa.
Waa in adeerkaa garaadgaabdhimay. Ama dhimo aadna ama nolol.
Waaba dhimanaya iga car. Ee naga carari dadkiiba dhinteen.
May may may.
Maxaad noo hadha annaga?
May israacaysan hooyo, may.
Waa wada dhimanaynaa.
May hooyo, may may, ninkan balaayo kaluu doonaya, maya
Maya hooye, adna naga keen, daba keen. Hooyada iyo kibista.
May idinka daba tega karoodhi iyo kibis xagee joogta? Inankii kaleba dhimayo, dadku way wada dhimanayaan, markaa keligaa baan.
Eba naga carar, naga carar keliga. Kee waa kuwa kale see kaa dhalanayaane. Miyay waalan yihiin?
Hooyo Siciidow kaalay, waryaahe. Waa ninka labadii waa kuwaas raacay, la sidaynu yeelna. War Siciidow kaalay, ninkaasi waa tegey. War kaalay. Allah, alla taasina ma noo dambeysay. Alla kii dhalay iyo kii kale waa israaceen. Allah halkeen ka doonaa? War muslimiin milaa ma joogo. Allah bisinko ima maanta halkaas ka fadhiya. Alla labadii waa kuwa israacay, yaa ii cida, yaa ii cida, odaygii inankiiba waa israaceene.
Waryaa kaalay, waryaa kaalay. Shirkaygan jaraayid inaan la soo dhuunto maanta ayay dadku karto, waayona dee waddankii waxay noqotay meel kaga aman helmaysa. Magaaladii markaa taa qabsataa lagugu soo yaacayaa, markaasaa lagu dhexgelayaa oo markaas shirkayga jaraayid maanta waxaan ka hadlaya shirkayga jaraayid waa inaan ka hadlaa cid walba oo aan meel walba ka hadlaa shirkayga jaraayid. Waryaa Somaliland waddankeeda horta maxaa lagu haystaa? Shirkayga jaraayid wuxuu baqaabilsan yahay Somaliland waa dal dimuqraadiya oo qarana oo xeer leh oo qodob leh oo dastuur leh. Maxaa loogu haystaa waddankeeda? Anigu waxaan la yaabanahay, ma guri la kiraystay baa dad inta laga kireeyey ay doonaan in haddana gurigu ayagu guriga say doonaan ka yeelaan? Miyay waalan yihiin?
Dowladda Somaliland oo calankeedii meel saaray bay kuleeyihiin, meel kalaanu see u suurtageli? Ileen ciidan baaba ka shisheeyo, wax weeye meeshu dimuqraadi wey, see u suurtageli kartaa? Argacay inaad dadka waad la yaabta. Shirkaygan jaraahid waxaan doonaya inaan ka hadlo nabadda iyo dadka iyo dalka sida lagu tula maatada dhimanaysana inay u naxaan baa wanaagsan dadka samaynaya faldambiyeedka, waayo dee maatada waa dhimanaysa. Ya shirkayga jaraahid anigu waa maanta waan hadlaya, waxa weeye wax allaale waxaan doonaan ka hadlaya shirkayga jaraahid.
Waaryaa.
Almaxaad ahayd? Almaxaad?
Heedhaynaade.
Ha. War maxaad ahayd? War maxaad cad billahi mashaasi, war maxaad ahayd?
Waar waxaan ahaa dadka meesha degan baan ahay. Waar heedhe, shirkaagan jiray cabaar baan ku dhegaysanayayoo inaadan waanu bogay. Maxaa tidhi? Dalkuma guri reer leeyahayba? Waaryaa, iigu celinaada ereyga.
Inaadeer, maxaa qorigan iyo balaayad tawa maxaa nala soo doonatay? Shir jaraad baan ku qabsanay banaanka cad u nimi maanta, maxaad ka wadaa? Waxay qorigan adigu?
Waar heedhe, toddobaa dhintaye, miyaad arkaysa wax meelaha soo galay? Iska badaa dhimashadoo inaad qodobkaagu celi. Maxaa ti guriguma guri reer leeyahayba dawladdu?
Shirkayga jaraad maanta wuxuu ka hadlayay nabadda.
Haye.
Somaliland inay dal jiro oo dimuqraadiya tahay oo wadan jiro tahay oo xeer leedahay oo qodob leedahay oo dastuur leedahay oo nidaam leedahay oo aanay ahayn beel, ay yihiin ummad dhan oo isu tagtay oo qaramoobay. Iyo waxaan la yaabanahay dadkan kuleelaaska reer baanu nahay dagaal lagu soo dhex gabanayo ee dowladaha shisheeye kaalkaalinayaan ee lacagaa lagu bixinayo ee laleeyahay Somaliland kor Somaliland wax laga hortagaa. Anigu waan bala yaabanahay ummadda dhammaanaysa ee maatada ah ee waxaan ku dal bay la dagaalamayaan dimuqraadiya. Somaliland waa dal jira. War ma dad baa qaran la dagaalami karaa? Xaggaa qaran ma qaran baa la dagaalami karaa? Maanta ma dal awood leh oo 16,000 oo awoodood leh oo Somaliland la yidhahdo qaran Jamhuuriyadda Somaliland baa shacab yari doonaya inuu la buuqo. Annaguna dadkuna waxay u naxayaan. Annagu hadda dowladda maadaama aanu nahay dowladda, waxaanu leenahay maatada hal daayo iyo dadka tamarta daran leh iyo masaakiinta Ilaahay dartiiyo u dhiman magara dalkuna waa ka naxaya. Dee masaakiintana la doonayaa si in loo galo. Waxa weeya dalka dimuqraadigaa bay la dagaalamaya. Dee waxaasan ka cadhooday andaan haddaanu nahay qolayaasha waaweyn ee dhex mara, waanu yaabanahay haddana wallahi bilaa waxbaa naga haysta. Markaan shir jeer baan ku qabanayo waxaan faalleynayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlaha meesha ka dhacaya iyo dagaaladan iyo xaaladda ay ku sugan tahay, marxaladda iyo baahida iyo dadku sida marxaladda ku jiraan iyo ee weliba dagaalku ugu darsamay.
Waa runta. Waar heedhe, maxaa ti waa dimuqraadi?
Waa dimuqraadi dalku.
Haye, weydiiyey, reer ma noqon karaa dawlad?
Xaguu ka noqon karaa? Xaguu reer dowlad ka noqon karaa? War reer dowlad ma noqon karo. Hadda sabaa jiraan kuu sheegaya. Halkan oo kale oo dowladda ayaa lagu leeyahay, halkan oo dowladda oo dowladdii kaba shishayso ayagu leeyahay halkanaa reer noqonayo, reerkaasi calan buu taaganaya. Miyay suurto gashaa? Ee guri baad hadda igaga jirtay, guri baan kaaga jiray. Waxaad bay igu tiri, waxaanba ku yidhi qol gurigii qol ka mida ayaa aniga lacagta kiradeeda ii goysay oo waxaanba ka samaysanaya hawlo gaar aanba ku samaysanaya, saan doonaan ka yeelaya. Ma iga yeeli lahayd? Ila guriga adaa baloo kiraan ba kaaga jiray, ma iga yeeli lahayd?
May wallahi.
Deegaanada Somaliland waa noocaasa lagu hayaa. Dad dhan ay tiri iska deganaada, cuno, caba oo biyaha iyo qarashka iyo nidaamka iyo iska noolaada oo nimco oo ku jira ayaa dowlado siyaasadeed baab siyaasadeed u adeegsadeen oo dowladda aan ognahay gacanta saa ugu jiraan oo niman aan ognahay saa u fadaadeynayaan oo doonayaan dadkan maatada ah ee masaakiinta ah in la leefo oo dowladdu leefto. Dowladna waa taqaanaa, hadday cadhooday gadido ciidan inta aragto way gadoodaayo, damilisan cadhood baa leedahay, meydku isdul saara. Marka inaad arag gacaliyow maatadiina u naxa. Haddar qoriga aad sidato waan arkaayo, dagaal baad kule ku socotaa, nin dagaalansan baad tahay. Maatadii iyo reerkiina waad ka timaa, laga yaaba maanta dagaal baa soo banabaxan maanaya. Shirkaygan jaraydna wuxuu ka hadlayaa sidii wax loo midnay, nabadda loo dhalin lahaa, Ilaahay looga baqi lahaa, ee nin weliba ugu noolaan lahaa meesha lagu maamulayo. Nabadduna waa waxaa lagu seexdaa maanta. Nabaddu waa nafteenni, naaskeenni weeye. Nabad buu walaalo ay ku wada ciyaaraan. Nabad haddii la waayo dee waa la kala nin weliba ku ka adkaadu qoorta ka jarayaa.
Dee inaade iminka garaadgaa baa dhintay, toddoba kalena waa raacdo. Waxaan doonayaa inaan dhiig ugu soo aslo maanta qoriga 30 baa ku jira. Kowdhi labadii aan dhalay midigteg. Soo garan maysa? Kii labaadna iminkan adeerka qori ka dumo. Waxa weeye yeeli mayno, waanu dhisanaynaa.
Haddaba meel dhow baan kaaga sheegayaa. Dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Kan kula joogaana aad wadataana maanta waxaa laga yaabaa isna inuu dhinto.
Islaantina waa dhalmadiisay.
Islaantuna ay kaa dhalmadaysay.
Mid kalaa jirta. Caaqilkaa gaabane hadduu dhintay, garaadkaa gaabane uu dhintay oo uu xaqdarro waday uu dhintay, garaad kaleoo dheer oo caqli leh baa ku dhalanaya. Markaa adeerow gacaliyow, inta aanay dhimashadu gaadhin ilmahaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga iyo maatadaada iyo gurigaaga iyo hoogaaga iyo ba'aaga, waxaan ku lahaa ka joog haddaad ka dhow yahay. Nabadda qaado oo waddanka jeceylkiisa qaado oo muxuubada qaado oo qaranka taageero u noqo oo dhismaha iyo nidaamka iyo socodka iyo dimuqraadiga iyo nolosha iyo horumarka aa ku jirtaan inaadarow iskaga jira. Annagu nimcada aa ku jirteen, wallaahi gobollada Somaliland mid ka mida inaanu ku jirin. Waxaa ku jirtaan tunimco tunimco. Anigu waa idin naxayaa. Gobolka Sanaag oo gobollada ugu weyn saa uma qurux badna, ay tahay laasku yahay, gobollada kale saa uma qurux badna. Waxa weeye gobolka waxaa la geliyey ool dhaqaale intii dowladdu haysay way gelisay. Ciidamada kuwa lacagta la siiyo, kuwa iska qaata mushaharka, cunista, cabista, biyaha. Inaadaro gacaliyow, dee ha noqonin daayeerkii kibista loo xashiye ku xaaray, kibistii uu cunayay ku xaaray ha ku noqonin, ceeshka ha ku xaarina, qodhaa iyo xininta ilaa geeri ka horeysa ma jirto. Markaad ceeshka Ilaahay ku siiyaad ku xaartay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ogolaaday ceeshka iyo nabadda iyo islaaxa, dee inaad ku dul xaarinina. Haddana wax walba idinka yeelay, dee inaad ka daaya oo nabadda qaata oo walaaltinimada qaata oo tolnimada qaata oo deegaanka qaata oo muwaadin noqda oo dastuurku xaquuqdaada xaq baad ugu leedahay. Muwaadin walba qodobka 24aad baa u dooday dastuurka xaquuqdiisuu leeyahay. Xaquuqdaada waad leedahay marka laguu gafo. Laakiin haddaad tiro reer baanu qaran baan dowlad baanu samaysan, qarankiina xaggaaba kaa sii xigo, say noqonaysaa inaad say noqonay qodhaa iyo xiniinta. Shirkayga jiraad wax ugu xanaaqsanahay oo kasii xanaaqsanahay anigu haddeer waxaan kasii xanaaqsanahay dowladaha fangelinaya la doonaya Soomaalidu in isku baabaado, dowladaha fangelinaya oo lacag ku bixinaya, waxaan qarashaad baa lagu bixinaya oo Soomaali ah oo jirkeenaas oo kale leh oo falgelinaya sida loo dhinto la doonaya. Inaad adigu ma dhimashaa diyaar u noqoto mise waxta dadka maskaxdooda lagu adeegsanayo, dadku ku adeegsanayaan? Yaan maskaxdaada lagu adeegsan, yaan lagu soo maray Somaliland, yaan lagu dhigan waddadii xabadda laysaga dhigahaa, yaan lagaa dhigin. Inaad gacaliyow, horta nabadda ma taqaanaa waxay tahay? Nabaddu waxay tahay horta ma garanay?
Ma nabaddu? War nabaddu inaade nabaddu miyaanay ahayn dee dadkaa magaalada u baahantay sandaqadaha iyo laamiyada iyo anigu miyigaasaan ka joogaayay, saan dawacada adhiga ugu ceshadan waan aqaanaa, ka beer yar igu qabsadana sujuuddaasaan ka calaamadiya. Soo maad garan? Nabaduba de waa intaa la dhisdhisanayo waadiya.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Miyaanan garanaade?
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marba maatadaasaa loo galay. War nabaddu waxa weeye ta lagu wada joogo beena islaaxi, dukaanka kuu furan, cid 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 boobeen, cid cid xadeen, cid cid xoogeen, dowlad jirto, kii mid ka xoog weyn xoog wax lasoo awood sheeganayo oo lasoo qabanayo, oo qof waliba dastuur ku hirinayo, oo xuquuqdiisa la marinayo, oo muwaadinkii loo garnaqayo, oo loo xidhayo, oo la dacwoonayo, oo la mucaamilayo, oo la cunayo, oo la isu imanayo. Nabaddu waa noocaa ee lagu wada joogo. Nabaddu waa noocaa.
Wallahi
Qorigan aad hadda sidatad balada u socotaaye, nabadda hortay baro, nabadda baro inaad ragacaliye, nabadda baro oo dalka u adeeg, muwaadin noqo xuquuq leh.
Wallahi waa runtaa inaade reer hebel baana wareeriyey.
Waa ku wareeriyeen.
May mar hore noo sheegaan.
Reer hebel, reer aan igu sheegaya, reer hebel ayeeday baa ku dhimatay, oo awowgay baa ku baxay, oo eedaday baa ku baxday, oo abkowgay baa ku baxay, oo hiihii baa ku baxay. Dad igaga dhammaaday ciiddaa ka badan. Reer hebel say ugu socdeen. Maanta waan tashtayoo waxaa noqday nin caqli leh, idinkuna caqli yeesha, yaan laguga adeegan.
Wallahi waa runtaa. Waar inaadeen intaasa iga maqnayd. Kowdhi.
Qorigana Qorigana qaranka ugu shaqeey.
Maanta laga bilaabo. Maanta kayga yar baan baaskari qorayaa.
Oo qarankaad ugu shaqeynay.
Qarankaan ugu shaqeey.
Qodhaa iyo xiniintaana waa kaa.
Waar inaadeer.
Inaadeer, inaadeer.
Inaadeer, reer hebel bay dilayba.
Inaadeer, qaranka ugu shaqey.
Yaa.
Qaranka ugu shaqeey.
Kuwaa dhintay maxaa tidhi? Shaqaaqay wadeen.
Shaqaqa wadeen.
Oo dalkii burburinayay.
Dalkay burburinayeen.
Haddana dalka dhisaa.
War baan ku hayaa. Kuwaas dalkay burburinayeen, kuwo kalena waa jiraan dalka burburinaya, kuwa ha raacine, kuwa dalkooda dhisa ka mid noqo. Qodhaa iyo xiniinta.
Haddaanu anagu sii wadno, kuwa naga dambeeyana wadaya.
Waa wadaya.
Waa inaan waddo wanaagsan
Wala waddo wanaagsan u martaa, inaad waddada wanaagsan u maro oo inankaaga xagga ciidanka u kaxayo, qaranka raaca oo taageera qaranka. Inaad taageera qodhaa iyo xiniinta. Shirkayga jaraydna, shirkayga jaraydna macsuum baad maanta ka tahay oo waayo maadaama nin soo toosiyey ya.
Inaade shirkaaga jiray waa kugu raacsan.
Haye, haye.
Iminka laga bilaabo qarankaan u shaqeynaya.
Haye, inaade. Qarankaan u shaqeynaya gacali.
Waaryaa. Beleba ma ogid.
Beleba ma ogid, beleba ma ogid.
Beleba ma ogid.
Maasha Allah, maasha Allah. Waryaahe, shirkayga jarayd maanta nin baa qaranka dib ugu soo celiyey. Ya berrina dad badan baa ku soo celinaya. Shirkayga maalin dheer waa qabsanaya. Maanta shirka wuxuu inoogu egyahay, shirkayga jarayd horta waan la soo dhuntay maanta, laakiinse waxaan kusoo gabagabeynaya haddaan la soo dhuntay nin baan xagga wanaagsan u celiyey. Sidaas ayuu shirkaygu maanta ku qabsoomay. Shir badanna oo dambena waan qabanaya haddii Ilaha yidhahdo. Shirkaygu waa furan leh, waa daba furan yihi, maalin walbana waa dhacaya. Kusoo dhawaada shirkaygani, maalin dheeri waa dhacay. Idaacadaydu waa furan tahay shirka. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.